إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الهدي الصالح. Hadyiga hadda halkan waxaa loo jeedaa sakiinada iyo deganaanshaha iyo hay-adda iyo mandarka wanaagsan unbaa loo jeedaa. Waliajli dalika ku sifeeyey asaalix, ay alhadyi asaalix. Baabun fi lhadyi asaalix. Alacmashu wa huwa Sulaymaan ibnu Mihraan raximah llah qaala: samictu Shaqiiqan wa huwa ibnu Salama Abu Waa'il qaala: samictu Xudayfata wa huwa ibnu Lyamaan alsaxaabi yaquulu, xaal uu odhanayo: ina ashbaha annaasi, dadka midka ugu ekaashaha badan, dallan. Dalliga waxaa loo jeedaa xusnu alxarakati fi lmashyi, socod wanaagga, socod aan kibir iyo isqaadqaad ku jirin oo tawaaduc iyo waqaar ku jiro. Kan marka ugu muxuu ahaa ugu ekaashaha badan dallan wa samtan. Samtigana annadaru, xusnu nnadari fi ddiin baa loo jeedaa, xusnu nnadari fi ddiin, yacni fahamka iyo ku dhaqanka diinkaba. Wa hadyan waataanu hadda soo marnay, oo waxaa loo jeedaa sakiinada iyo waqaarka iyo hay-ada iyo mandarka wanaagsan iyo shamaaisha akhlaaqda wanaagsan. Inta oo dhan nabiga ku sifoobay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dadka marka midka ugu ekaanshaha badan umuurahaas birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam libnu Ummi Cabdin weeye. Ibnu Ummi Cabdin waa Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu tacaala canhu. Saxaabadii nebiga, qofka nebiga ugu ekaashaha badan xagga socodka hadday tahay, fahamka iyo diinka hadday tahay, sakiinada iyo waqaarka iyo hay-ada wanaagsan hadday tahay, qofka nabiga ugu ekaashaha badnaa waa Cabdullaahi bni Mascuud buyi radia allahu tacaala canhu. Min xiini yakhruj min beytihi, markuu gurigiisa ka soo baxo, ilaa an yarjica ilayhi, ilaa uu u laabto. Ila markuu gurigiisa ka soo baxo masaajidkiibuu imanayaa. Meesha la isku arkayo oo la isdhexgelinayo waa masaajidka. Inta aanu la joogno umuurahaa saddexdaahee la sheegay, ninka nebiga ugu ekaashaha badan saxaabada nebigu ahaa.
Laa nadri, ma ogin, maa yasnacu fii ahlihi idaa khala, ahalkiisa markuu dhex joogo oo la gooni noqdo wuxuu sameeyo ma garanayno, laakiin intuu nala joogo oon aragno umuuraha hadda la sheegay, dallan wa samtan wa hadyan, intaaba nabigu ugu shabahi ogaa. Waa ammaan Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu la ammaanay. Qof kastoo muslima na waa loo baahan yahay inuu aadaabtii nabiga ka qalin daarto oo iska doondoono xataa hadduuna dabci u lahayn. Mukhaariqu qaala samictu Taariqan, Mukhaariq bni Cabdillaah, samictu Taariqan qaala qaala Cabdullah, wahuwa Cabdullahi bni Mascuud, ina axsana alxadiidi kitaab Allah. Hadal kan ugu wanaagsani waa Ilaahay kitaabkiisii, waa Qur'aanka, lianna alqur'aan kalaam Allah, kalaam Allah wahuwa axsanu alkalaam. Wa axsanu alhadyi, siiro iyo dariiqo iyo sakiino iyo waqaar midka ugu wanaagsanna hadyu Muxamadin weeye sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadalkaana nabiga ku furfuro jiray marka uu khudbaynayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cabdullaahi bni Mascuudna waa sii adkeeyey. Nacam, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama xarakadiisa, fahamka diinkiisa, sakiinada iyo deganaanshaha, hay-adda iyo mandarka, shamaa'isha iyo akhlaaqda, sidii Ilaahay u sifeeyey weeye. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin. Caaisha la weydiiyey khuluqii nabiga siduu ahaa, waxay ku tiri qofkii weydiiyey, taabici buu ahaaye, Qur-aanka ma akhrisay? Haah buu yidhi. Waxay ugu jawaabtay: kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisa iyo dabcigiisu Qur'aanka unbuu ahaa. Culamada qaarkood baa cibaaro waxay cabiraan, haddii Qur'aanka qof bini aadama oo socda loo suureeyo, nabiga iyo lama kala garteen iyo Qur-aanka siduu nabigu u dabaqi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waana sida nala ka rabo, waana sida nala ka rabo. Baabu asabri cala aladaa waa sifo wanaagsan tanuna. Qofka bini aadamkaahi wax kastuu asagu jecel yahay inuu helaahay laazim ma ah. Adduunyadan wax ka farxiya iyo wax xusni iyo murug ku beeraba intaba waa ku iman, dhib iyo khayrba waa ku iman, khayr iyo sharba waa ku iman. Laakiin maxaa laga rabaa qofka mu'minka? Khuluqa wanaagsani waa sidee? Haddii wanaag ku asiibana Ilaahay ku shukri, kuna sii dadaal oo wanaagga siyaadso, adu daacada siyaadso. Haddii dhibaata kugu timaadana ku sabar, kuma gafi lahayn, kuma gafi lahayn, ku sabar. Markaabaad waxaad yeelan doontaa hawaabu saabiriin oon xadid lahayn, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofinayaa dadka saabiriinta ajarkooda xisaab la'aan. Sidaa darteeda buu baab ka dhigtay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, baabu asabri cala aladaa. Nacam. Wa qowli illaahi tacaala, iyo qowlkii Ilaahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inamaa yuwafaa, Waxaa uun loo oofiyaa alsaabiriin, saabiriinta ajrahum baa loo oofiyaa, nuqsaan lama geliyo, isagoo kaamilahoo waafi ah ayaa la siiyaa, oo haddana bigayri xisaab ah. Acmaasha kaloo dhan xisaab bay leeyihiin. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu waa 10 laabkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira. Laakiin sabarku ma laha xadad u xadidan ma leh. Saciid ibnu Jubayr can Abi Cabdiraxmaan, wa huwa Abu Cabdiraxmaan Asulami almashhuur bisulami, magaciisana waxaa la odhan jiray Xabiib ibni Salama. Taabici buu ahaa, caalim ahee aada u cilmi badan, qaari ah oo dadka Qur'aanka bara ayuu ahaa. Abu Cabdiraxmaan Asulami can Abi Muusa radia allahu canhu, Abaa Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Qays, can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: laysa axadun aw laysa shayun, laysa axadun, axad ma ahaanin, aw laysa shayun, shay ma ahaanin, asbara, ka sabar badan, min baabi afcal, nacam, calaa adan samicahu, dhib uu maqlay, min Allahi caza wajal. Alla waa Alla xaliim ah, wax badan baa addoomihiisa ka soo gaadhaya oon Alla u cunanmin, wa maca dalika yaxlumu calayhim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa naxariistiisu aad bay waasac u tahay. Inahum iyagu layadcuuna lahu waladan, walad bay Alla ugu yeedhayaan, Ilaahayna walad ma leh. Wa inahu layucaafiihim wayarsuquhum, wamaca dalika Alla waa caafiyayaa oo caafiyuu siinayaa fi dunyaa, waana arsuqaya, ayagoo Ilaahay qadafka u geystay, Allay cibaadadiisii cid kale la wadaajinayaan, wamaca dalika yucaafiihim wayarsuquhum. Idan sifaadkaas marka wanaagsan ayaa waxaa habboon qofka mu'minkaahi in uun wax oon inuu ka waafaqo Allah iyo rasuulkiisa. Shaqiiqun wa huwa ibnu Salama Abu Waa'il qaala: qaala Cabdullah, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu: qasama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama qismatan, nabigu qayb buu qaybiyey, xooluu qaybiyey. Almaalu maalullah, nabiguna waa qaybi jiray. Allahu huwa almucطi wاlnabiyu sala allahu alayh wasalam huwa alqaasim, kama qaalahu sala allahu alayh waalih wasalam. Ilaahay baa bixiya waxsiinta, laakiin nabigu waa u qaybi jiray dadka xoolo khaniime ah oo Ilaahay gaalada uga soo celiyey ayuu nabigu qaybiyey, fay-a wuu qaybiyey. Nacam, ka bacdi maa kaana yaqsim, wixii uu nabigu qaybi jiray unbuu qaybiyey, si uu qaybi jiray. Bini aadamku xagga xoolaha wuu ku hunguri xun yahay, aad buu u hunguri xun yahay. Dad baa waxay iyagu markaa filanayeen ayaan la siin. Bal waxaa dhaca dhagayso. Nacam, qasama annabiyu sala allahu alayh wasalam qismatan buu qaybiyey, ka bacdi maa kaana yaqsim, wixii uu qaybin jiray oo kale ayuu qaybiyey, dadkii uu qaybiyey. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaar ka mid ahaa. Ansaar waa dad badan.
Iimaanka iyo na isku meel kama joogaan iyo khuluqa midna. Nin baa marka wuxuu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, innahaa qaybtaani la qismatun weeye, wallaahiya waa qayb, maa uriida biha wajhu Allah, Ilaahay wejigiisa aan loola jeedin ee eexi ku jirta buu ka hadlaya. Cidduu ku tuhmaya waayo waa nabigii Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay Cabdullaahi bni Mascuud, amaa ana aniga la aquulanna wallaahiya waan u odhan lilnabiyi baan u odhan sala Allahu calayhi waaalih wasalam wixii aad tidhi. Ninkii warka yidhi wey wuu ku leeyahy. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, faataytuhu, nabigaan u imi, wa huwa nabiguna fii asxaabihi, saxaabadiisii buu dhex fadhiyey. Qaala fasaarartuhu, si sira baa nabiga warkii uu sheegay, dhegtu afka u saaray waanay dadka kale maqlaynin. Fashaqa dalika cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga arrintaasi aad bay u dhibtay. Wa tagayara wajhuhu, nabiga wejigiisa iyo malaamixdii wejiga way isbeddeshay. Wa qadiba, wuu cadhooday. Xataa wuxuu yidhi wadidtu, ilaa aan jeclaaday, annii lam akun akhbartuhu, inaanan ahaanin kii nabiga arrintaa u sheega. Wuu ka shallaayay, maxaa nabiga ugu sheegay? Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, qad uudiya, waxaa dhab ah in la dhibay Muusa, nabiyullaahi Muusa, biakhara min daalika, intaa wax ka badan, fasabara, waana sabray. Ziyaada ku jirtay, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama markii warkuu soo gaaray, faman yacdil idaa lam yacdil Allahu warasuuluh, haddii Alle iyo rasuulkiisu aynan cadli samayn, yaa cadli samaynaya? Haddaan hadda isweydiinno, rasuulkii Ilaahay haddii eex iyo cadli la'aan lagu tuhmay, wuxuu samaynayana ay waxay iyo diin yihiin, yaa cadli laga filaya? Markaasuu nabigu yidhi, raxima Allaahu Muusa, nabiyullaahi Muuse Allah u naxariisto, laqad uudiya akthara min dalika fasabr, waa in la dhibay baa dhab ah intaan wax ka badan, waana ku sabray. Ambiyada dhan baa sidaa loo sabro marka loo waxeeyo. Nabigu ninkii ma ciqaabin, waxna ma yeelin, sabr, sabr. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalama, wamaa uctiya axadu cataa'an khayran wa awsaca min asabri, qof lama siiyo siismo ka khayr badan, ka ballaaran sabarka. Fasabr. Waxaan xusuustaa fi lmasjid annabawi cinda alrawda nin sheikh ahaa oo kitaabka noogu akhriyay. Qisaanu soo marnay marka saxaabi la yidhahdo Sacd ibni Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu, oo dhulka Ciraaq amiirka ahaa waqtigii Cumar, ninkii Ciraaq qabtay oo dowladdii Faris gacanteeda ka bixiyeyna waa ahaa, ayay ka soo dacwoodeen. Cumar wuu casilay, waana u yeeray. Waxay ku soo dacweeyeen oo dhan buu u sheegay, oy ka mid tahay salaadda si fiican nooma tujiyo xataa. Rag lajna'a buu uu sameeyey, wuxuu yidhi ahlu Ciraaqta u taga, Masaajidda ka weydiiya Sacad sidee buu ahaa. Masaajidkay tagaan oo yidhahdaan bal Sacad ka warramaba, waa la ammaanaa, ammaan baa loogu maydhaa. Qoladii dacwada ka soo gudbisay masaajidkoodii baa la tegey. Markii la weydiiyo la yidhi Sacad sidee buu ahaa, nin baa istaagay. Wuxuu yidhi haddaad Sacadna weydiiseen, duulaanka ma raaco, qaybta xoolahana si muxuha cadliya uma qaybiyo, xukunkiisana cadli naguma xukumo. Saddexdaa kelimo ku eedeeyey. Sacad markaa soo inuu jawaabo maaha. Sacad baa la yidhi haye, saddex baan Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi bes. Ilaahayow addoonkaagaani hadduu u istaagay riyaa iyo sumca, ha lagu arko sidaa tiri iyo istustus hadduu u istaagay, Ilaahuw cumrigiisa dheeree, faqrigiisana dheeree, fidnana u bandhig. Saddexdaa kelimood. Sacadna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, nabigaana ugu duceeyey, allaahumma sadid ramyatahu wa ajib dacwatahu. Ilaahuw toogtiisana sug, nin raamiya buu ahaayo aan la gafin, dacwadiisana ajiib. Ninkii wuxuu dhihi jiray markaa ka bacdi haddii la yidhaahdo xaaladaada ka warran, wuxuu dhihi jiray ana shaykhun kabiir faqiir maftuun asaabatnii dacwatu Sacdin. Waayeel faqiir ah oo haddana maftuun ah oo habaarkii Sacad baa i asiibay. Waxaa laga wariyey dad gaadhay ninkaas. Waxaan aragnay waayeelnimada iyadoo inta ka badatay xaajibaydkaa kore ay soo dhaceen, ay indhaha dabooleen oo gabdhaha dariiqa maraya ayna ka fakanayn. Waa fidnadii. Xadiidka markuu sheikhu marayo ayaa arrintii aad u saamaysay sheikhi. In yar buu inta aamusay darsiga sharxiisii joojiyey ayuu wuxuu yidhi: idaa kaana Sacdun lam yaslam min alsinati annaasi faman yaslamu min alsinatihim. Sacadoon garanayno min alcasharati almubashariina biljanna ah, nabigu ku faani jiray oo dhihi jiray waa kan abtigay, nin walba oo abtigaa la imo, liannahu kaana min Bani Zuhra. Haddii Sacad dadka carabadoodii ka nabadgeli waayey, yaa ka nabadgelaya? Intaa markuu shiikhu yidhi baan anigu baraarugay sidii qof hurdoonaya, hurdayey markii hore ma hurdaynin, laakiin hadalkiina sheekh waxaa ijiitay sheekha. Xadiidkaana ra'san madaxayga ku soo dhacay maskaxdayda. Markaase jawaabtii waxaan anaa isla hadlaya, sheikhu uma sheegin, anaa hoos isula hadlaya: xataa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lam yaslam min alsinati innaas. Rasuulkii Ilaahay baa kama nabadgelin. Waa kan hadda lau leeyahay haadihi qismatun maa cudila fiiha. Rasuulka Ilahay baa lagu leeyahay. Sidaa darteed waa un lagaa hadli run iyo beenba. Maxaa la rabaa marka adiga mowqifkaaga? Isbir, isbir. Qaaraa ku ammaanaya, ammaantooda been kuu sheegaya. Abubakar baa nin ammaanay, waa mudan yahay Abubakar, laakiin muxuu ku jawaabay? Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun. Ilaahu waxay ii odhanayaan ha ii qaban, ilaa wax badanuuna ahaynay ku sheegayaan, soo ma? Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun Wajcalnii khayran mima yadunnuun, waxay ma ii malaynayaan mid ka khayr badanna Ilaahu iga yeel. Waqfir lii camaa laa yaclamuun, waxaynan iga ogayna Ilaahu adigu ii dhaafood adigu ogtahay. Qofku ammaanay ammaantii ha qaymayn, mid ceebahaaga meelaha wadana sabar u kaasho. Xasanaadkiisii buu kuu soo hadiyeeyey adiga, saa ogow. Adiguna xasanaadkaaga qofna ha siin, adaa u baahi badan. Nabigu sala allahu alayh waalih wasalama yowman min alayaam saxaabadiisa inuu dhex fadhiyo ayuu yidhi nabigu: man ilmuflis? Mufliska waxaa la yidhahdaa qof xoola lahaa oo xoolihiisii ka gacan marnaaday. Xooluu lahaa, taajir buu ahaa, soo ma? Waa ka gacan maran yahay. Muflis. Waxay ku jawaabeen: almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflisku waa midkaan kaash iyo badeeco midna haysan. Ilaa ganacsigu waa saas, soo ma? Kaash lacagaho meel u taallana ma laha, soo ma? Badeeco meel u taallana ma laha, waa gacan maran yahay. Taa nabigu uma jeedin. Nabigu wuxuu yidhi: mufliska ummaddaydu waa nin maalinta qiyaame cibaadaad badan buu la imanayaa, salaad buu la iman, siyaam buu la iman, sadaquu la iman, xaj buu la iman, birulwaalidayn buu la iman, ixsaan ila annaasi buu la iman, acmaal badan oo waaweyn oo qofku cadaabna uga badbaado, jannana uu ku helo, ku liibaano buu la yimid. Laakiin dadkii oo dhan baa wax ka nabadgalay baa yar. Kan buu caayey, kan buu qadfay, kan buu garaacay, kan buu xoolihiisii ka khiyaaneeyey. Ummaddii oo dhan baa xaqoodii sheeganaysa. Xasanaadkiisii baa loo qaybinaa. Kan baa la siin xasanaadkiisii, qayb laga siin hadba intuu ka dulmay, iyadoo weli xuquuq lagu leeyahabaa xasanaadkiisii ka dhammaanayaan. Dunuubtoodii baa la soo qaadaya, markaasaa kiisii loogu daraya oo naarta la gelaya, walciyaadu billah. Hada huwa almuflis alxaqiiqi. Idan xasanaadkaaga iyo daacaadkaaga iyo ajarkooda iyo hawaabkooda adaa u baahi badan. Qofna ha siin, hayso xafido. Seen u xafitaa? Dadku ha kaa nabadgaleen. Nabigaa la weydiiyey: afdalu nnaas? Qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofkii dadku ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa, haddaan alifka ku wadno, soo ma? Ficilkiisa iyo qowlkiisaba waa in laga nabadgalaa. Haddii marka adiga wax ku soo gaaraan ku dhibaya, intii oo kale ha u jawaab celin iyo ka badan, sabar maaragta, wallahu mustacaan, sabr. Nacam. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalama: raxima allahu Muusa qad uudiya biakthara min dalika fasabr. Qad uudiya Muusa wasabr biakthara min dalika fasabr. Inta nabiga la dhibay in ka badan baa nabiyullahi Muuse la dhibay. Nacam. Ilaa xataa ay yidhaahdaan sheelow leeyahay, sheelo ma taqaani, maaragta? Iyagu meelay intay isugu yimaadaan oo dharka wada dhigtaanay mayran jireen. Nabiyullaahi Muuse biyuhu inta qaatou duurka la aadi jiray. Hoosaa laga xanto, waxaa la yidhi: wuxuu sidaa u yeelaya ma taqaani? Maya. Innahu Aadam, ceeb buu qarinayaa. Warkiyaa isdhex qaaday. Ilaahay baa doonay inuu beri yeelo. Maradiiba intuu dhagax saartay u mayrtay. Markuu dhammeeyo maaga soo qaado, dhagaxii baa la cararay. Ushiisiibu inta qaatuu dhagaxii ka daba orday.
Thawbii xajar, thawbii xajar, thawbii xajar, ayaa gaari karaba dhagaxi. Reer Bani Israa'iiloo meel dhoobaru kula dhexdhacaa isu ku soo wareegi intaa Nabiyullaahi Muuse uu daba orday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay arkeen, markaasay yidhahdeen: "Wallaahi maa bimuusa min ba'sin." Ilaah baan ku dhaaranaye, Nabiyullaahi Muusa wax baasa ma jiro. Markaasuu dhagaxii istaagay, soo maa? Walxadiidu fi lbukhaari nafsu. Nacam, waa istaagay. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu walaa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaahay baa bariya. Ambiyada waa la dhibi jiray. Mar haddaynan ambiyadiiba dhib ka nabadgelin, adiguba ka nabadgeli. Marka carabka dadkana kama nabadgelaysid. Marka keliya oon adiga ha lagaa nabadgalo, adiga ha lagaa nabadgalo. Nacam, waxaan ka wadaa in aniga nafteedaan la hadlaya, cidda ugu horreysa la khidaabaya waa nafteyda iyo inta kale walaalaha way maqlayaan. Baabu man lam yuwaajih annaasa bilcitaab. Nacam, baabu man lam, qofkiibuu u baab yahay, yuwaajih innaasa, dadka aan kala hor imaan, bilcitaabi. Citaabku waa maxay? Waa eed sheegashadoo kale wey. Eed sheegashuu u dhow yahay qofka inaad tiradaa sidaabaad yeeshay, sidaabaad yeeshay. Haddii xataa yacni dhibkaaga yimaado, qari. Nacam. Masruuqun. Qaalat Caaisha, nacam, Caaisha waxay tidhi: sanaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an. Nabigu shay buu sameeyey, ficil buu sameeyey. Farakhasa fiihi, nabiguna waa rugseeyey. Umuuraha axkaamta sharcigahi waa shan. Marka hore waxaa loo qaybinayaa saddex: ma'muurun, manhiyun, ma'duun. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Ma'muurka waxa la amray oo sharciguna amray, iyo manhi wax sharcigu nahyiyey, iyo ma'duun wax naloo idinay. Ma'muurku ama waajib buu noqdaa ama mustaxab buu noqdaa, labadaas uu qaybsama. Manhiguna ama muxaram buu noqdaa ama makruuh buu noqdaa. Ma'duunka waa mubaax, wax mubaaxa baa jira, sooma? Dambe ajarna kama ratibmo, laakiin mubaaxa haddaad u niyooto taqarub aad Ilaahay ugu dhowaanayso, ajar waad ka helaysaa, soo ma? Wax marka nebigu sameeyey oo ama mustaxab noqon kara amaba noqon kara mubaax noqon kara, ummaddana uu ruqseeyey, fatanazaca canhu qowmun, dad baa ka faanay. Wixii nebigu sameeyey haddana looma sheegin, soo ma? Waxay ahayeen ma naqaano, laakiin ficil iyo camal nebigu sameeyey, nabiguna ummadda u ruqseeyey oo nabiga khaas ku ahayn, baa ragga qaarkood ka faaneen. Fabalaga dalika annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigii bay gaartay arrintaas. Fakhataba, nabigii khudbuu akhriyey, mimbarkuu fuulay masaajidkii, khudbuu akhriyey. Faxamida Allaha, alluu mahadiyey. Nabigu mar allaale markuu khudbaynayo mahadda Rabbi buu ku ballaaban jiray iyo athanaa'u calayhi. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qowm sha'nigoodu muxuu yahay, yatanazahuuna ka faanayaan, can ishayi shay asnacuhu aan anigu samaynayo. Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, Innii anigu la aclamuhum billaah, Alle kan ugu aqoon og baan ahay, wa ashadduhum lahu khashya, xagga cabsida midka ugu daranna waan ahay. Idan qofka wixii nebigu sameeyey ka faanay, maaragta, oo ka tegey, ma nabigu ka cibaado badan yahay? Xadiidkan marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qoladii nabigu ma dhihin hebel iyo hebel iyo hebel saasay sameeyeen. Muxuu yidhi? War dad sidaa samaynayaahi sha'nigooda muxuu yahay? Soo maarta, waa haddaad rabto waxay nimankani sameeyeen inaynan habboonayn oon looga dayan, markaad rabto ummadda inaad ku baraarujiso, qofkii farta ha ku taagina, waa hebel ha odhanine, si uunan maaragtay muxuu ahaa qof walba uu is yidhaahdo war maalma adiga laguu jeedaa, maaragtay, kii waxaa sameeyaana uu isgarto ayadoo la fadeexay. Sidaa darteeda qofka dadka hortiisa laguma fadeexeeyo, maaragtay, hebelow sidaa iyo sidaa iyo hebel buu ahaa ninkaa sida, maya, si kale oo maldahan oo asturan oon qaawanayn oo dhar leh u tawjiih. Nacam, qasadkaaguna yuunan ahaan yacni tashafi nafsi, inaad naftaada caradeeda daaweysayaynan ahaane, maslaxa caamihii ha ku jirto. Haddaynan ku jirina shiba kaa dheh, iskaba qariba, astur. Nacam. Qataadatu qaala samictu Cabdallah. Qataada huwa ibnu Dacaamata asaduusi. Qaala samictu Cabdillaah wa huwa ibnu Abi Cutbata mawla Anas. Cabdillaah ibnu Abi Cutba mawla Anas, ay Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, can Abi Saciidin Alkhudriyi Alansaari radia allahu tacala canhu ayضa. Kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, ashadda kii daran buu ahaa, xayaa'an xagga xishoodka, min alcadraa, gabadha bikradaahee yar wuu ka xishood badnaa, oo fii khidrihaa ah, ay fii sitrihaa. Carabta waxay yaqaaneen gabdhaha yaryarkaa markay soo qangaadhana madaxaba keenaanba aad bay u xishood badnaayeenoo xataa waalidkeediiyo inay indhaha u dhammaysa ma awoodo, meel gooniyahay lahaan jirtay, maaragta. Aad buu nabigu u xishoon jiray. Fa idaa ra'aa shay-an, nabigu hadduu shay arko sala allahu calayhi wasalama, yakrahuhu, uu nacayo, carafnaahu, waan ka garan jirnay, fii wajhihi baan ka garan jirnay. Wuxuu nacayo, waxaas waa nacayaa iyo midna ma dhihi jirin. Wax ficilaho saxaabadu samaynayeenoo nabigu nacayaa, wejiga nabigaan ka garan jirnay. Kaana wajhuhu yatagayar, yatagayar, saasay ku yaqaaneen radia allahu tacaala canhu. Xishoodku waa khayr, waana iimaan, iimaankuu ka mid yahay. Nin wiil walaalkii ah xishood ka waaninaya buu nabigu arkay. Wuxuu yidhi: war ka leexo, ka tag, dachu, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ila bikhayr, aw ina alxayaa'a khayrun kulluhu, aw kulluhu khayr, aw laa ya'tii ila bikhayr. Intaba nabiga waa ka sugnaatay. Khayr mooye wax kale lama yimaado, kulligii waa khayr, ka leexo. Xishoodka dadka lagama celiyo, lagama waaniyo. Nacam. Bal nabigu sala allahu alayh waalih wasalama markuu iimaanka ka hadlayay, aliimaanu bidcun wa sittuun aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Idan iimaanka xishoodka macnihiisuna waa maxay? Qof kasta ama cid kastoo xaq kugu leh xaqiisa inaad siisay, macna alxayaa. Wuxuu xayuhu kaa reebayaa cid xaq kugu leh xaqoodii inaad ka gaabisid oo taqsiir ku samaysid. Nacam. Qaacido waxaa jirta sharciya oo nabiga ka soo fushay: fa acti kula dii xaqin xaqahu. Cid kasta xaq kugu leh xaqeeda sii. Wa acdamu alxuquuqi xaqu llahi cala alcibaad. Xuquuqda kan ugu weyna waa xaqa Ilahay addoomaha ku leeyahay, sooma? Fa acti kula dii xaqin xaqa. Inaad marka xuquuqdii dulumto, xishoodku waa kuu diidaya. Rabbi ka xishoo. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, siduu nabigu yidhi. War Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah. Ayib, xibnahaaga xifdi, carabkaaga xifdi, dhagahaaga xifdi, qalbigaaga wanaaji, xaaraanta iska ilaali, wahaakada. Nacam. Marka nabigu sala allahu alay wasalama kaana ashadda annaasi xayaa'an, aad buu nabigu u xishood badnaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan xishoodkuna waa shay noo muhima jiddan. Waxaan aan hadda ka hadlayno idil waa waxaan wada baahannahay mar kastaba, waa acmaalaan u baahannahay, sifaadaan u baahannahay, akhlaaqaan u baahannahay, leyla nahaara, fii kulli laxda. Tacaamulunaa maca anfusina, tacaamulunaa maca Allah, tacaamulunaa maca annaas aan u baahannahay. Baabu man kafara akhaahu bigayri ta'wiil fahuwa kama qaal. Baabu man kafara, qofkii gaalaysiiya, akhaahu, walaalkii muslima. Walaalkii muslim uu yidhi gaal weeye kaas. Kelimadaasi waa kelimad dadku ku fududaadaan, laakiin aan sahlanayn. Bigayri ta'wiil. Ta'wiilka maxaa loo jeedaa? Wax shubha ah oo daliil u eg ayaa u muuqda, daliil saxan aan ahayn. Wax shubha ah oo aan daliil saxa ahayn ayuu wax ku dhisay, fahamkiisa inta la ekaaday, kaasoo kale waa loogu cudur daari karaa. Laakiin si oon maaragtay isaga naftiisii isla weynan ku jirta hadduu qofka, waa halis, waa halis, aad bay halis u tahay. Fa huwa kamaa qaala, sida uu walaalkii ku yiri uu yahay isaga. Walaalkiisu kuma u dhihin gaalaa tahay, asagay ku noqonay kelimadu meel aan male. Nacam, wallahu almustacaan. Abu Salama wa huwa ibn Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala. Abu Salama waa taabici raximah llah. Aabihii Cabdiraxmaan bni Cawf waa saxaabi ahaa oo min alcasharati almubashiriina biljanna weliba ka mid ahaa. Can Abi Hurayra buu ka wariyey xadiidkan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa qaala arajulu, rajulku waa min baabi altaqliibi, waxaa weeyaan haweenkana waa ka iman kartaa, sooma? Marka waxaa loo jeedaa idaa qaala arajulu ay shaksu, shaksigu hadduu yidhaahdo, sawaء kaana rajulan aw imra'a, dakaran aw unha, liakhiihi, walaalkii hadduu ku yidhaahdo yaa kaafir, waaba ugu yeeray, magacuu uga dhigay, yaa kaafir, kaagaa gaalka ah buu yidhi, faqad baa'a, waxaa dhab ah inuu la laabtay, bihi ay bilkufri, gaalnimadii uu ugu yeeray, axaduhumaa, midkood. Kelimadu meel la'aan ma aadayso.
Imaa kii la yidhi inuu ku rumoobo oo kii kelimadu ka soo baxday uu nabad galo, wa imaa kii inuu ku rumoobi waayo mu'min uu yahay ee kii ay ka soo fushay ay ku noqoto, labaday mid noqota. Marka waa halis. Marka weliba riwaayadaha qaarkood mutacammidan baa ku jirta, ula kac. Haddii shubha jirto, dee shubhada unbaa diin u maleeyeye, wuu ismoodsiiyey, maaragta. Marka markaasoo kale wuxuu leeyahay xoogaa un waxbaa inuu kolley waa ismi weyn weeye, ma yara ismigeedu. Hadday igu yaraato waa kabiira, haddii kale mutacamid ahaa qofkaa kalena uunan ahayn wuxuu ku sheegay isagay ku dhici. Marka wallahu mustacaan, wallahu mustacaan. Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cabdillahi bni Dinaar waa taabici, Cabdullaahi bni Cumarna waa saxaabi. Marka Cabdullaahi yarwi can Cabdillaahi weeye. Culamada muxadisiinta ay kaasoo kale latiifa yidhaahdaan, latiifa fi lisnaad, laba isku magaca baa kala warinaysa xadiidka. Nacam. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ayuma rajulin, qof kasta oo qaala yidhaahda, liakhiihi walaalkii, yaa kaafiru sidaa yidhaahda, faqad baa'a, waxaa dhab ah inuu la laabtay, bihaa ay bilkalima, kelimadii yaa kaafir ahayd, inuu la laabtay, axaduhumaa, labadoodii mid ka mida, kii yidhi iyo kii lagu yidhi, labadooda midba bay ku rumoobi doontaa. Adigu ma ogid marka midkay ku rumoobi doonto, sooma? Xanaaq iyo awgii baad u tiri, kelimadani kaaga soo baxday waa halis, waa halis. Abu Qilaaba, Abu Qilaaba kunyadiisaas buu mashhuur ku yahay, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi. Can Haabitin ibni Daxaak Alansaari can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal: man xalafa, qofkii dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, gayri alislaami, miladaasoo millat alislaam aan ahayn, kaadiban xaal uu yahay mid ku been sheegaya, fa huwa kama qaal, waa siduu yidhi. Baaraka allahu fiik. Sideedaba horta qofka muslimkaahi umaba habboonaba Alle iyo asmaa'diisa mooyee inuu wax kala ku dhaarto, uma habboona. Alle iyo asmaa'diisa iyo sifaatkiisa. Qur'aanka ma ku dhaaran karaa? Haa. Limaada? Qur'aanka waa kalaam ullah, wa kalaamuhu sifatu min sifaat illah. Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay, kalaamullahina waa sifatun min sifaat illaah, waa ku dhaaran karaa. Kacbada keligeed ma ku dhaaran karaa? Walkacba ma ku dhaaran karaa? Laa, lanno kacbadu waa makhluuq, kacbadu waa makhluuq, soo ma? Laakiin warabu lkacba ma dhihi karaa? Nacam, ilaa Rabbi baad hadda ku dhaaratay, soo ma? Waxaan Alle iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa ahayn laguma dhaaran karo. Qofkii dhaaranaya falyaxlif billaahi aw liyasmut baa noo iman doonta. Taas waa mid.
Haddii marka uu been ku sii sheegayana, ismigeedu ka sii daran. Marka nabigu wuxuu leeyahay: man xalafa bimillatin gayri alislaam, milo aan ahayn midda islaamka, kaadiban xaal uu yahay mid ku been sheegaya, fahuwa kamaa qaala, isagu sidii uu yiri weeyaan. Waa waxa Soomaalidu u badan tahay. Waataan gaaloobaa haddaan sidaa yeelo, midaa leh. Waataan yahuudoobaa, waataan nasraaniyoobaa, ama waxaa haddaan sameeyo nasraani baanba. Acuudu billaah. Beenna waa ku sheegaya. Fahuwa kamaa qaala, waa siduu naftiisa ku qiray. Ma sahlan, arrin sahlan. Sideedaba dhaar haddaanu sharcigu kugu waajibin, haba dhaaranba weliga. Maxaa ku dhibaata geliya inaad dhaarato? Qolaa dhaar boobyada lagu yaqaanaa waa munaafiqiinte, kasiiru lxalif, oy been isaga dhaaranayaan. Marka sifatu nifaaq adigu naftaada ha ku sugin. Maxaa ku dhibaato geliya? Calala yar baanu meesha ku gadaynaa, 100 jeeraan dhaaranaynaa, oo laga yaabo mid ka runa inayna jirin. Dhaar ma baahna. Shaygan waa intaa, war ma ku gadanaya? Wax iga dhin. Haddaad wax ka dhimi karta ka dhin, haddaad wax ka dhimi karta kama dhimi kara dheh, khalaas. Dhaar maxaa keenay? Carabkaaga ha marin. Ko haddaad dhaaranaysidna, waxaan Ilaahay magaciisa ahayn ha ku dhaaran. Haddaad Ilaahay magaciisa ku dhaaratana, been ha ugu dhaaran, run ugu dhaaran. Nacam. Idan sidaa buu yidhi: man xalafa bimillatin gayri alislaami kaadiban fahuwa kama qaal. Waman qatala nafsahu, qofkii naftiisa dila, isagaa naftiisii dilaya, isagaa naftiisii dilay, bishayin shay ku dilay, cudiba bihi, shaygii uu ku dilay baa lagu cadaabaa, fii naari jahannama, isagoo jahannamo dhexdeedana ku jira. Waa laba cadaab, jahannamana waa ku jira, wixii uu naftiisa ku dilayna waa lagu cadaabaa. Kii isi sumeeyey suntii buu cabbayaa naartii jahannamo dhexdeeda. Kii isqarxiyey sun jahannamo dhexdeedu isku qarxinaya. Kii midi isla dhacay haakada. Kii meel iska soo tuuray naartii jahannamo dhexdeeda buurahoodii hadda iska tuuraya. Waa halis wey. Nacam. Wa lacnu lmu'mini ka qatlihi. Lacnu lmu'min, qofka mu'minkaahee dilkiisoo kale wey. Qof muslimahoo la dilo min gayri iqaamati xaddin lagu dilo oon xaq ahayn, dembigiisu intee leegyahay? Soo naartii jahannama laguma mudan jirin? Bala. Inaad lacanado iyo inaad dishaa isku dembiya. Lacanadana waa qofka naxariista Ilaah laga habaaro wey, macnaheeduba waa saas. Qof inaad tidhaahdo naar Alla ku geli waa lacanad. Ilaahay naxariistiisa kaa qadi haddaad tidhahdo waa lacanad. Raxmat ullaahi waasica, laa tuxajir maa wasacahu Allahu caza wajal calaa cibaadihi. Wixii Ilaahay addoomihiisa u ballaariyey adigu wax yar ha ka dhigin, soo xadhaynin. Nacam. Waman ramaa mu'minan bikufrin, qofkii qof mu'mina gaalnimo ku tuura, fa huwa ka qatlihi, iyaduna qatligiisoo kale bay la mid tahay, qatligiisoo kale bay la mid tahay. Dee hadaayata kufri baan ku sheegnay xadiid hore, haddana qatli baa la leeyahay, soo ma? Qatligu mar buu kufri ku gaarsiinayay, ogow. Oose qof macsuumu dami ah oo muslina baad waxaad u dishay inuu dhiiggiisu kuu bannaan yahay, Wax kuu bannaynayana meesha ma yaallaan. Qofka muslimka dhiiggiisu xurmuu leeyahay, soo ma? Wuxuu kuugu bannaanaan karaa haddaad qasaas ku yeelato, soo ma? Qasaasna malihi, waxaad ictiqaadisay dhiiggiisu inuu kuu bannaan yahay. Hadda wax Ilaahay xaaraantinimaya haddaad xalaashato, soo kufri maaha? Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey haddaad xalaashaysato oo waa xalaal buu iya aad tiraahdo, waad ku gaaloobay. Sidaa darteeda buu marka nabigu yidhi xadiidkan, fa huwa ka qatlihi, adoo dilay oo kale lamid. Baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahila. Baabu man buu u baab yahay lam yara, baabu man buu u baab yahay min alculamaa'i ka mida oo lam yara aan ra'yiyeynayn ikfaara man qaala dalika, hadalladii hadda aanu soo marnay wax ka mida qofkii yidhaahda, muta'awilan xaal uu yahay mid awilanayo shubha uu daliil mooday wax ku dhisaya, aw jaahilan ama jaahilba ka ahba masalada xukunkeeda. Kaasi waa laga yaabaa ismi la'aan ma leho, horta ismi wuu gelayaaye, kabiirana wuu gaadhayaaye, laakiin darajatulkufri kaas ma la gaarsiin karaa mise waa loogu cudur daarayaa? Shubhadan uu daliilka mooday ama jahligan iyo aqoon la'aantan ma loogu cudur daaraya? Culummada qaar baa ugu cudur daaraya marka. Waliajli dalik u keenay marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala baabkan, baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika, qof buu u yidhi yaa kaafir, muta'awilan xaal uu ta'wiishanayo oo shubho uu daliil mooday wax ku dhisaya, aw jaahilan ama uu jaahil ka yahayba, warkuu leeyahayba wuxuu keenayaba sharci ahaanba ma oga. Kuwaas xoogaa marka kufrigii waa lagala xishooday, kufrigii waa lagala xishooday. Wa qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi lixaatib bni Abi Baltaca, saxaabi buu ahaa Xaatib ibn Abi Baltaca. Qur'aan baa ku soo degay fii suurati Almumtaxina, inteeda badan qisadiisay ka hadlaysa oo muslimiinta laga waaninayo camalkuu sameeyo kale inaan la samayn. Qaala Cumar, wa qaala Cumar lixaatib ibni Abi Baltaca inahu munaafiq buu yidhi. Marka inahu munaafiq, dee munaafiq muxuu yahay? Munaafiq waxaa weye uurka gaal, afka muslim, afka muslim uurka gaal. Afka muslim buu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Wa masiiruhu ilaa masiiri alkufaar, laakiin adduunyada intaanu joogno dhaqmayna. Nacam. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: wamaa yudriika, Cumarow, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla Allaha, Alla inuu mudan yahay, qad iطalaca, mid taalacday, ay quluuba ahli ilaa ahli Badrin, ay quluuba ahli Badrin, faqaala qad gafartu lakum, waan idiin dhaafay. Ahlu Badar oo dhan Ilahay waa u dhaafay. Ayib, Cumar markuu sidaa lahaa munaafiq, sir nabiguu bixiyey Xaatib ibnu Abi Baltaca. Dee sirtii nabiga nin bixiyey oo cadowgii u gudbiyey, weliba u gudbinta sirta nebiga la gudbiyo cadowga loo gudbiyo maxay ku tusinaysaa? Jacayl iyo walaa, soo maa? Idan masaladaas marka wuxuu u arkay qofka sameeyahay aqala maraatibihi inay tahay martabatu annifaaq, haddaynaba noqonba kufri. Weliba nebiga wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah adribu cunuqa hada almunaafiq, aan qoorta ka gooyey. Markaasuu nebigu hadalkaa ku yidhi. Marka Cumar marka maxaa loogu cudray marka? Ila Cumar wuxuu yidhi ku yidhi munaafiq buu yidhi, soo maahayn? Cumar maxaa loogu cudray? Shubha, shubha.
Sooma? Nacam, laakiin laysa fii maxalliha. Markaas Camr bni Dinaar Camr bni Dinaar qaala xadaثana Jaabir bn Cabdillaah ana Mucaad bna Jabalin radia allahu tacaala canhu, Mucaad bni Jabal kaana wuxuu ahaa yusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu la soo tukan jiray cishaha masaajidka nabiga. Uma ya'tii qowmahu, qaryadooduu imaan jiray iyo qowmkiisa, fayusallii bihim asalaata, markaasuu salaadda tukan jiray. Salaadda nabigu dib uu u dhigi jiray, haaliban dib buu u dhigi jiray ilaa 3 hamiinka markii loo dhigo meel ka midiha ay tagto, 4 saac ay tagto ayuu nabigu cishaa tukan jiray sida qaalibka. Marmarka qaarkood nisfa leyli u dhowaan jiray. Marka intuu nabiga la soo tukado oo lugeeyo socdoo qaryadooda tago ayuu dadka tuji jiray. Markaas ka bacdi imaam u noqon jiray. Hamiin hamiinada ka mida buu isagoo la soo daahay ayuu tegey, dadkii buu tujiyey. Faqara'a bihim albaqara, suuratu albaqara buu qabsaday. Marka dadkii waa daallay, waa beeraley. Qaala wuxuu yidhi fatajawaza rajulu fasallaa salaatan khafiifa. Markuu salaaddii dheereeyey, nin dadkii la tukanaya ka mid ahaa baa salaaddiisii isagoo keligii tukaday munfaridan, infasala canhu, waa ka go'ay imaamnimadiisiibuu ka go'ay, salaaddiisiibuu si fudud ku tukaday. Markuu tukadayna waa iska tegey. Yacni ninka la yidhahdo Mucaado ku jira, Ibnu Jabal salaaddii ku jira iyo dadkii. Fabalaga dalika Mucaadan, Mucaadana arrintii loo sheegay oo la yidhi nin baa saa yeelay. Faqaala wuxuu yidhi innahu munaafiq, munaafiq weeye. Yani muxuu sidaa u yidhi? Salaaddii iyo jamaacadii muslimiintu ka tegey waayo, soo ma? Siday la noqotay, siday la noqotay. Cudurdaarka uu u tegey muu oga. Fabalaga dalika arajul, ninkiiyaa loo sheegay inuu sidaa yidhi Mucaad. Ninkii baa tegey, faata anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, innaa annagu qowmun qowm baa nahay haddaan ansaar nahay, nacmalu biaydiina, gacantayadaan ku shaqaynaa, beeraha ku falaan, wa nusqi binawaadixina, awrtaan intaanu biyo ku soo dhaaminaan beerta ku waraabinaa. Wa inna Mucaadan, Mucaadna sallaa bina albaarixa, xaluna tujiyey, faqara'a albaqara, suuratu albaqara u bilowday inuu ku dhammeeyu rabaa cishihii. Fatajawastu, waan soo gaabiyey anugu. Fazacama wuxuu sheegay annii munaafiqun inuu yahay, inaan ahay. Nabigu waa cadhooday marka, ad buu u cadhooday. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi yaa Mucaad, Mucaadow, afataanun anta, mid dadka fidnaynaya oo jamaacadii ka carajinaya miyaa tahay? Alaaan, 3 jeer buu ku celiyey. Cudurdaarkii marka uu sheegay, cudurdaarkan ma uu ogeyn ninka la yidhaahdo Mucaad, ma ogeyn. Markaasuu yidhi nabigu iqra' waashamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa wanaxwiha, suuradahan ku akri, qisaaru lmufasal ku akri. Suurat lbaqara maxaad kala doonaysaa adigu keligaa hameenkii markaad tukanayso? Suurat albaqara iyo kuwa ka dhaadheer oo dhan haddaad rabta akri, laakiin dadka imaama u noqotay u fududee. Xadiid kale noo iman doona macnaha ka hadlayo, laakiin waxaan joognaa waqtigii adinka iyo salaada. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.